الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: ثم المقبول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وإن عورض بمثله فإن أمكن الجمع فمختلف الحديث أو لا، وثبت المتأخر فهو الناسخ والآخر المنسوخ، وإلا فالترجيح ثم التوقف ثم المردود إما أن يكون لسقط أو طعن. Waxaan ku jirnaa kitaabkeennii Nukhbat lfikr. Caawa darsigu waa darsigii saddexaad aanu akhriyayno kitaabka Nukhbat lfikr ee la yiraahdo Xaafid Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala. Darsigii noogu dambeeyey waxaan ka soo hadalnay saxiixa iyo maraatibta saxiixuu leeyahay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay ziyaadatu raawihima maqbuulatun, saxiixa iyo xasanka ruwaadda warinaysa hadday ziyaado la yimaadaan xaalkiisu muxuu noqonayaa, sidee la yeelayaa. Waxaanu soo barannay markay iskhilaafaan labada xadiid in maaragtay sida loo kala saarayo, kan maxfuudka noqonaya iyo ka shaadka noqonaya. Waxaan kaloo soo qaadanay, waanu soo sheegnay taas, maxfuudka iyo shaadku waa laba raawi oo hiqa ah oo labaduba mid baa wuxuu khilaafayaa cid ka badan ama ka hiqaysan. Marka labadaba xadiis waxaa la kala yidhahdaa baan niri maxfuud iyo shaad. Waxaan kaloo soo qaadanay raawi hiqa aba waxaa khilaafaya raawi daciif ah. Xadiiska raawiga hiqada ah oo la khilaafay macruuf baa la yihahdaa, kan daciifka waxa khilaafana xadiiskiiska munkar baa la yihahdaa. Waxaan soo sheegnay fardigii nisbiga ahaa haddii uu helo, ama xadiiska qariibka ahi hadduu helo mutaabaca iyo hadduu helo shawaahid hadduu helaba, iyo waxa loo yaqaano ictibaar. Inta waxaan ka qaadanaa xadiiska maqbuulka ah haddii uu ku yimaado waxyaalo caaridaya oo ka hor imaanaya, maxaa la samaynaya? Inta waxaanu ka qaadaynaa xadiiska loo yaqaano maqbuulka loo yaqaano haddii uu wax caaridaya ka hor yimaadaan iyo waxa la samaynayo. Waxa uu leeyahay mualifku raximah llahu tacaala: huma almaqbulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam, wain cuurida bimithlihi fain amkana aljamcu famukhtalifu alxadiid. Uma markaan ka soo hadalnay saxiixii iyo xasankii ayaan ka soo sheekeynay, sheikhu wuxuu leeyahay: almaqbuulu, xadiiska maqbuulka ah, in salima haddii uu ka badbaado min almucaaradati, wax ka hor yimaada, xadiis kaleoo ka hor yimaada buu ka badbaaday, fa huwa xadiiskaasi waxaa la odhanaya almuxkam baa la yihahdaa. Xadiiska haddii aanu jirin wax xadiis kaleoo ka hor yimaada aanu jirin, sida daahirka ah, xadiis kaloo mucaaradaya haddaanu jirin, waxaa la yihahdaa muxkam. Waana siday u badan yihiin axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam, axaadiista muxkamka weeyaan. Sheekh Taariq Cawad Allah kitaabka markuu sharaxay isagu wuxuu leeyahay: fakulu xadiithin salima min annaskhi, xadiis walba oo ka magan galay, ka badbaaday min annaskhi, yani nasakhaad oo yani meesha hadduu u yimaado, arki doonaa, yani waxa la yihahdo naasikh walmansuukh baa jira. Hadduu wax nasakhaya oo ku badbaado xadiisku, aw raddin limucaaradin, ama xadiis kale oo isaga ka hor imaanaya hadduu ka badbaado, kaasoo weliba aqwaa minhu, haddii xadiiska uu khilaafo xadiis kaloo daciifi, kaa daciifka waxba laga soo qaadi maayo.
Laakiin xadiis kaloo isaga la mid ah ama ka xoog weyn baa khilaafay. Haddii uu ka badbaado marka khilaafka noocaas oo kale ah ama mucaaradadaas, ka hor imaanshahaas, sidoo kalena uu ka nabad galo inuu xadiiska la nasakhay, fa huwa xadiidun muxkamun, xadiiskaasa muxkam la yihahdaa. Axaadiista nebiga saas u badan tahay. Ama xadiis xadiis ka hor imaanaya, runtii waxay culammadu yidhaahdaan waa sida inaga inoo muuqato weeyaan, laakiin axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam isma mucaaradaan, iskama hor yimaadaan. Marka xadiiska haddii uu ka magan galo, ka badbaado in xadiis kale uu mucaarado oo weliba dee darajadiisu sarreysa uu mucaaradaa, waxaynu haddii xadiiska soo arooray oo saxiixa ah iyo xadiis daciifa uu mucaarado, waxba laga soo qaadi maya xadiiska daciifka ah. Yacni mucaaradnimada uu yimi ama ka horimaadku xadiiskan ka hor yimi waxba laga soo qaadi maayo. Lakin haddii xadiis kale oo xoog weyn uu ka hor yimaado, waxa weeyaan waa la fiirinaya xadiiska marka. Lakin haddii xadiiskan waxba ka hor imaanin, muxkam baa la yihahdaa. Wain cuurida bimithlihi, marka intaana taa u gudbin, Imaam Ibn Xajar raximah llahu tacala waxa uu leeyahay markuu uma almaqbuulu yihi, qofka nusad haysta u arkaya, yanqasimu ayضa ilaa macmuulin bihi wa gayra macmuulin. Xadiiska maqbuulka ahi wuxuu kala u sii kala qaybsanaya buu yihi mid yani macmuula iyo mid hayru macmuula. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiiska hadduu yahay xadiis aan cidi ka hor imaanin oo yahay xadiis yani waxaa la ohanaya muxkam baa la yihahdaa. Marka ka hor imaadkan intay kaga hadlayna insha Allah tacala. Wain cuurida bimithlihi, wain cuurida, haddii lagu mucaarado, looga hor yimaado xadiiska isaga ah, bimithlihi, mid isaga la mid ah, xadiis saxiix ah oo xoog badan oo waxaa ka hor yimi xadiis kaloo saxiixa. Waa sida daahirka baynu sheegnay, sida daahirkaa weeye innaga noo muuqata, laakiin axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay iskama hor yimaadaan. Walidalika bu Ibnu Khuzayma raximah llahu tacala waxa uu leeyahay: laa acrifu anahu ruwiya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam xadiithaani biisnaadayni saxiixayni mutadaadayni. Wuxuu leeyahay Ibnu Khuzayma raximah llahu tacaala, ma garanaya buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga wariyey xadiithaani, laba xadiis laga wariyey oo biisnaadayni, laba sanad looga wariyey, saxiixayn oo saxiix ah, mutadaadayni, oo iska hor imaanaya. Weligay ma arag buu yidhi Ibnu Khuzayma raximah llahu tacala. Markaasu wuxuu sii raacshay, wuxuu yihi: faman kana cindahu falya'ti bihi xataa u'alifa baynahumaa. Qofkii isagu garanaya laba xadiis oo iska hor yimi garanaya, aniga hayla yimaado, hay keena buu yidhi. Marka waa sida daahirkaa weeyaan. Marna axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisa nebiga iskama hor yimaado. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam hadalkiisu waxyi weeye, waxyiguna iska hor imaan maayo, lakiin innaga sida inoo muuqato weeye, innaga sida inoo muuqata. Wa in cuurida, haddii looga hor yimaado xadiiskii, bimithlihi, mid isagoo kala aba ka hor yimi, waxaa la isku dayayaa marka in la jamciyo, in la jamciya la isku dayaya. Fain amkana jamcu, haddii ay suurtowdo labadii xadiis in la jamciyo, xadiis baa soo arooray saxiixa, xadiis kaloo saxiixana waa soo arooray, laakiin innaga sida daahirka noo muuqata tacaarud baa labada xadiis iska hor imaanaya. Waxaa la sameynaya marka in la jamciyo. Marka u horeysa labada xadiis in la jamciyo baa yani lagu bilaabaya, iyadoo weliba la fiirinayo qawaacid ay culimmadu isticmaalaan oo wax ku jamciyaan. Maxaa ka mid ah qawaacidda wax lagu jamciyo? Waxaa ka mid ah mathalan mid ka mid ah in la yiraahdo waa caam, midna khaas laga dhigo, mid ka mid ah in mujmal laga dhigo, midna mubayin laga dhigo, mid ka mid in mutlaq laga dhigo, kan kalena muqayad laga dhigo. Yani qawaacid noocaas ay culamadu isticmaalaan markay wax ma taqaannaa jamcinayaan, marka laba xadiis jamcinayaan, yani mid baa caam laga dhigaa, midna khaas, saas oo kale mid baa mujmala, mid baa mubayina, sidoo kale mid baa mutlaqa laga dhigaa, midna muqayad baa laga dhigaa. Qawaacid iyadoo la isticmaalayo. Fain amkana jamcu, haddii labadii xadiid oo iska hor imaanayay sida daahirka ah ay suurtoodo in la jamciyo oo labadii xadiis la jamciyo, fa mukhtalifu alxadiid, fa huwa nawcu lmusamaa mukhtalif alxadiid, fa huwa annawcu lmusamaa mukhtalif alxadiid. Nooca waxaa la yidhaha marka maxay? Mukhtalif alxadiis baa la yihahdaa. Culamadu waxay u bixiyeen mukhtalif labada xadiid oo daahirka ismucaaradaya oo la jamcinayo, waxaa la yidhahdaa mukhtalif alxadiid baa la yidhahdaa.
Mukhtalif alxadiid waxaa tusaale loo soo qaataa, haddaynu maaragtay fiirino labada xadiis oo daahirkooda iska hor imaanayo, xadiiska oran jiray laa cadwa walaa tayara oo kale, yani walaa haama walaa safar walaa guul, yani xadiiska tilmaamayey inayn jirin wax isku daarasho la yidhaahdo, tiyarada waxaa loo yaqaan ayn jirin oo maxay tahay baasaysigu aanu jirin. Marka xadiiskaasi wuxuu tusayaa maxay? Laa cadwa, isku daarasha ma jirto, qof xanuunsanaa qof kale xanuun ku daaran maayo. Xadiiskaasoo saxiixa baa waxaa soo arooray xadiis kaloo saxiixa, wuxuu odhanayaa fira min almajduumi firaaraka min alasadi. Qofka juudaanka qaba, juudaankuna cudur xun weeyo, qofka xubnuu soo gogo-ane, qofka juudaanka qaba waxaad uga carartaa firaaraka min alasadi, libaaxa sidaad uga cararayso kale. Qofka juudaanka qaba ka carar, sidaa libaaxa uga cararayso kale uga carar. Xadiiska horena muxuu leeyahay? Laa cadwa, isku daarasha ma jirto. Labada xadiis daahir ahaan waa iska hor imaanayaan. Marka xadiista noocan oo kaleaba maxaa la yihahdaa? Maxay? Mukhtalif alxadiis baa la yihahdaa. Marka waxaa la isku daya in la jamciyo, waa la jamciya. Marka xadiiskan oo kale waxaa lagu jamciyey in la yihahdo waxa dabiici ahaan, cudur dabiici ahaan gudbi karaa ma jiro, cudur dabiici ahaan gudbi karaa ma jiro, laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala baa sabab ka dhigin in haddii laysdhex galo, yani maarata xadiiska yani uu gudbaayo cudurka isaga ah. Marka labadan xadiisi daahir ahaan siday noo muuqato iska hor yimaadeen, waxaa la yihahdaa maxay? Mukhtalif alxadiis. Marka wuxuu yihi wain cuurida bimilihi, haddii xadiiskan lagu khilaafo mid isagoo kale ah oo saxiixay, xadiis saxiixa soo arooray, mid kalaa yimi oo kaa khilaafaya, fain amkana jamcu, haddii ay suurtagal noqoto in la jamciyo, waa la jamcinaya labada xadiis, la tuuri maayo, la ohan maayo kano kori, la ohan maayo, waa la jamcinaya. Yani madhabka Ahlu Sunna waljamaca lagu yaqaana xadiista noocaas oo kale inay jamciyaan, isu geeyaan. Haddii jamcigu suurtoobi waayo, waa u tegi doonaa wax la sameynayo. Ama dadka mubtadicada loo yaqaano baa waxay sameeyaan hadba ka ra'yigooda bay qaataan, kan kalena waa tuuraan, ama labadaba waa isu tuuraan. Waxay yidhahdaan maxay? Labadan xadiis oo iska hor imaanaya. Fain amkana jamcu, labadii xadiis oo iska hor imaanaya hadday suurtagal noqoto in la jamciyo, famukhtalifu lxadiidi, waxaa magaciisa la yihahdaa mukhtalifu lxadiid ayaa la yihahdaa. Waxaana laga alifay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, isaguna wuxuu ka alifay kitab la yihahda Ikhtilaaf alxadiid la yihahdo ayuu ka alifay. Sidoo kale Ibnu Qutayba ayaa iyo Taxaawi labadaba waxay alifeen laba kitaab. Mathalan kitaabka Ibnu Qutayba waxa la yihahda Ta'wiilu Mukhtalif alxadiid baa la Ta'wiilu Mukhtalif alxadiid, Mukhtalif alxadiid, waana matbuuc weeyaan. Imaamu Taxaawi kitaabkiisa Mushkil Athaarka loo yaqaano ayuu isaguna maaragtay u sanifay waxa loo yaqaano mukhtalif alxadiidka. Marka waxaan labada xadiis haddii daahirka noo muuqata inay iska hor imaanayaan, marka hore maxaa la sameynayaa? Waa la jamcinaya. Hadday suurtagal noqoto in la jamciyo, waa la jamcinaya. Aw amase laa, in la jamciyo ma suurtoobin, maxaa marka la sameynaya? Haddii labada xadiis inagu adkaato in la jamciyo, maxaa la sameynaya? Taariikhda dib loogu noqonaya. Marka waxaa la kala fiirinayaa soo horreeyey labada xadiis, keebaa horreeyey, keebaase dameeyey. Wa habata, waxaa sugnaaday almutaakhir, ee kii dambeeyey ayaa sugnaaday. Halkaas sax, mutaakhar buu i qoraya, yani waxaa ka fiican ismu faacil laga dhigo almutaakhir la yihahdo. Wa habata, markaa waxaa sugnaaday almutaakhir, mid yani gadaal ka yimi baa sugnaaday. Waa la fiir labada xadiis, taarikhdooda la fiirinayaa. Marka hore waa la jamcinaya. Hadday jamci waayaan oo la jamci waayo labada xadiis oo laisu keeni waayo, taariikhda la fiirinaya. Waxaa la kala ogaanaya kee soo horreeyey, kee dambeeyey. Haddii mid la ogaado inuu dambeeyey, maxaa la samaynaya marka? Fa huwa annaasikhu, kaa dambeeyey waxaa la yidhaha naasikh, kii hore ayuu xukunkiisa tirayaa. Walaakharu, kii labada horreeyana waxaa la yidhahdaa almansuukhu, kii la nasakhay weeyaan. Naasikh iyo mansuukh, annaasikh iyo almansuukh waa ismu faacil iyo ism mafcuul. Marka annaasikh waa kan wax nasakhaya, kan wax xukunkiisa tirtiraya weeyaan. Almansuukhna waa kan la nasakhay weeyaan. Naskhina waxaa la yidhaahdaa, siday uu leeyahay Ibn Xajar, rafcu tacalluqi xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin mutaakhirin canhu. Waa in yani shay baa, xadiis baa maalan ama arrin baa xukunkeeda la rafcinaya, meesha laga saaraya, iyadoo loo helay daliil ka dambeeyey kaasaga ah. Marka tusaalayaal badan bay keenaan, waxba marka inaan kala ogaanaa fiican keliya. Marka maxaynu yidhi haddii xadiiska sidiisaba markay maqbuulka tilmaanay, xadiiskan maqbuulka sheekhu wuxuu yidhi haddii xadiisku uu ka bad qabo in la mucaarado oo xadiis xadiis kale ka hor imaanaya yani aanu jirin, waxaa la yihahdaa maxay? Muxkam. Haddii xadiiskii la yihahdo xadiis daciifa ka hor yimi, wax ka soo qaad ma leh. Xadiis kale oo xoog weyn baa ka hor yimi oo saxiixa ka hor yimi, maxaa la sameynaya? Waxaa la isku dayaya marka hore in la jamciyo. Fa in amkana jamcu, waa la jamcinaya. Markaas maxaa la yihahda marka kooxdaas iska hor imaanaysa oo la jamcinayo? Mukhtalifu lxadiid baa la yihahda magacooda. Ama waa la jamcin waaye. Haddii la jamcin waaye marka maxaa la fiirinaya? Taariikhda, kee horeeyey, kee dambeeyey. Haddii midi horeeyey oo la ogaado inuu dambeeyey, kaa dambeeyey naasikh baa la yihahdaa, kaa horena mansuukh baa la yihahda. Macnaheed maxaa weeye? Xadiiska hore labada oo horeeyey xukunkiisa waa la rafcinaya, xadiiska dambe ayaa xukunkiisa ee la qaadanaya weya. Waxaa ka mid ah, saan sheegay, tusaale badan bay soo aroortay, laakiin tusaalaha waqti badan ku qaadan mayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiix Muslim warinayey, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Nabigu wuxuu yihi waxaan ahaa mid idinka reeba can ziyaarati alqubuuri, qabuuraha booqashadeeda mid idinka reeba baan ahaaye, fazuuruuha, hadda booqda. Soo maartaan? Marka maxaa garanaysaa? Marka hore waa la iska reebay in qabuuraha la booqdo, xukun ka dambeeyaay. Marka maxaa weeye? Fazuuruuha, booqda. Diidmadii marka hore la diiday in qabuuraha la booqdaa waxa weeye mansuukh baa la yihahdaa. Marka xadiiskaa dambe oo yani nabigu ku baneeyey in la booqanayna waxaa la yihahdaa naasikh baa la yihahdaa, kaasaa soconaya, xukunkiisu soconaya. Waxaa lagu gartaa oo kale in qofku maarata ama saxaabigu tilmaamo oo kale. Mathalan Jaabir baa wuxuu leeyahay: kana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam tarku lwuduu'i mima massat innaaru. Maayada hore waxyaalaha dabka la saaro, hilibkii wax la midka, waa laga weyse qaadan jiray marka la cuno kabacdi. Marka wuxuu leeyahay Jaabir radi allahu tacaala canhuma, waxuu leeyahay: kana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam yani in laga weyse qaato inaan laga weyse qaadan tiisii dambeysay nabiga waxay ahayd tarku lwuduu'i, in laga tago weesado aan la weyse qaadan, mima massat innaar, waxay naartu taabatay, waxa la kariyo micnaha. Marka waxaa kutusaysaa marka haddii qof yiraahdo wixii cunto oo la kariyo waa laga weyse qaadanaya, waxaan leenahay maxay? Arrintaasi arrin jirtay bay ahayd, laakiin waa mansuukh. Arrintaa daba maxaa la yihahda? Naasikh baa la yihahda. Wa habata, waxaa sugnaaday, waa la jamcin waayey laakiin taarikhdii baa la fiirshayo, waxaa sugnaaday, wa habata, waxaa sugnaaday almutaakhir, inuu mid dambeeyey baa sugnaatay, fa huwa kaa dambeeyey annaasikhu baa la yihahdaa, waa kan xukunka kii hore xukunkiisa meesha ka saaraya weeyaane. Walaakharu, kii horeeyana waxa kan kale micnaha weeyaan. Walaakharu, kan kale micnaha waxa laga wadaa kii horeeyana waxa la yidhaha almansuukh, waa kan xukunkiisa meesha laga saaray weeyaan. Wailaa mathalan taarikhda lama yaqaano, laba xadiis baa soo arooray, daahirka sida noo muuqata waa iska hor imaayaan labada xadiis. Waxaanu isku daynay inaan jamcino labada xadiis, waa jamcin weyne. Waxaan isku daynay taarikhda inaan fiirino marka kee soo horreeyey, labada kee dambeeyey, si aanu naasikh iyo mansuukh u gelino oo mid loo nasakho. Way suurtoobi weyde. Marka way suurtoobi weyde, maxaa lagu dayayaa markaas? In la kala rajaxo marka kan iyo kan kee rajaxsan. Marka wuxuu wailaa, haddii aanu taariikhdii garan weynay oo inaanu naasikh iyo mansuukh aan ka kala dhigna garan weynay oo aanu ka caajisnay inaanu jamcino, fatarjiixu, waa la kala rajaxaya. Marka waxa la xadiiskan soo maha iyo xadiiskan kanaa labada rajaxsan baa la qaadanaya, waa kala rajaxaya. Laakiin waa haddii rajaxaadu ay muuqato, labada xadiis aan kala muuqan, ka rajaxsan iyo ka laga raajaxsan yahay, raajix walmarjuux micnaha. Haddii aan la kala garanaynin, waxa weeyaan isla markii la ohan maayo kana rajaxsan la ohan maayo, waa haddii la garto inay kala rajaxsan yihiin. Haddii laakiin la garan waayo marka labada xadiis kan kala rajaxsan iyo kan marjuuxa iyo kan raajix la kala garan waayo, uma markaa kabacdi altawaquf waa laga istaagayaa Can alcamali biaxadi alxadiithayni, in lagu isticmaalo, yani la dhaqan geliyo axaadiistii, yani labadii xadiisba, ama mataqaana mid ka mid in la dhaqan geliyo laga istaagay. Marka culimadu waxay leeyihiin waa loo kaadinayaa ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno qof kale oo yani waxa weeyaan fahamkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacala u furay oo kala rajaxa labadan yada. Marka waxaynu nidhi, isku soo duudub, waxa weeyaan maqbuulku waxa uu yidhi haddii xadiiska wax ka hor yimaada aanay jirin, waxaa la yidhaha maxay? Muxkam. Haddii xadiiska mid lamida uu khilaafo, saxiix buu ahaa, saxiix baa khilaafay, maxaa la samaynaya? Marka waxaa la isku dayaya in la jamciyo axaadiista. Marka la jamcinayo waxaa la yidhaha maxay? Mukhtalif alxadiis baa la yihahdaa. Labadii waa la jamcin waayey, taarikhda la fiirinaya, labada xadiis kee soo horreeyey? Waxaa la ogaaday inuu kana soo horreeyey kana dambeeyey. Kaa dambeeyey naasikh baa la yihahdaa, kii horeyna maxaa la yihahdaa? Mansuukh baa la yihahdaa. Waa la kala garan waaya taariikhdii labada xadiisna, waa iska yani waxa weye waa jamcin weyne, taariikhdiina lama yaqaano. Maxaa la samaynaya markaa? Waa la kala rajaxaya. Marka kanaa raajixa, kana waa marjuux weeyaan. Waa la garan waaye raajix, midka raajixa iyo midka marjuuxa waa laga istaagaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof usoo diro fahma weeyaan. Laakiin ma banaana in la yidhaahdo labadii xadiis waa iska hor yimaadeen, maadaama iska hor yimaadeen labadiiba waa tuurayna. La, arrinkaasi ma banaana. Uma almarduudu, waxaan ka soo hadalnay maqbuulkii. Maqbuulka waxaa loo yaqaana xadiiska saxiixa ahaa iyo xadiiska xasankaa baan ka soo hadalnay. Shiikhu waa soo dhameeyey marka arrintaas. Uma almarduudu, marka axaadiista marduuda loo yaqaano waa axaadiiska daciifkaa weeyaan. Inta marka wuxuu ka bilaabayaa muujibaatu rad, waxyaalaha keena xadiiskan in la radiyo ayuu keenaya. Uma ka bacdi almarduudu, yani waa muujibu raddi, waxyaalaha keena xadiiska in la radiyaa, ima an yakuuna inuu ahaado lisaqtin, dhacitaan, min isnaadin, sanadka wax ka dhaceen, aw amase dacnin inuu ahaado, in wax laga sheego la dacniyo ee raawiga xadiiska wariyey. Waxyaalaha keena xadiiska in la radiyo, xadiiskan daciif lagu xukumo, sheikhu waxa uu yidhi ama waa sanadka xaggiisa, oo sanadkii ayaa saqdi ku jira. Saqdina waxa la yidhaha waxbaa ka maqan, qof baa ka maqan, labaa maqan, saddex baa maqan, ka badan baa maqan, inuu saqdi yimaado. Aw amase tacnin, duritaan baa yimi, raawiga xadiiska baa la duraya, cadaaladiisii iyo dabdigiisii ayaa wax laga sheegaya. Arrimahaas marka waxaa keenaysa xadiiskii in la radiyo. Waxaynu soo sheegnay oo ka soo hadalnay markaynu saxiixa ka soo hadlaynay shan shuruudood inuu saxiixu leeyahay. Kow, waxaynu itisaalu sanad, sanadku waa inuu xiriiro weeyaan. Xadiiska saxiixa ah shanta shardi waxa weeyaan: kow, inuu mataqaanaa sanadka uu xiriiro, sanadku waa inuu xiriiro weeyaan. Waxaa kaloo mataqaanaa shardigiisa ka mid ahaa yani dabdigii qofka warinaya xadiiska, dabdigiisu inuu taam yahay, xifdigiisa inuu taam yahay, ama xifdigiisa noqdo kii laabta yani xifdinayay ama qoraal kitaabka ku xifdinaya. Kan saddexaadna waxa weeyaan, waxaynu soo niri maxay? Inuu yani shaad waxa loo yaqaano inuu maaragtay ka bad qabo, inuusan shaad ahayn. Kan kalena maxaa niri? Ciladiisa, xadiisku waa inuusan cilad mataqaana aanu lahayn. Kan shanaadna cadaaladda weeyaan. Aan ku celiyo, xadiis saxiixa ah waxaa loo shardiyaa shan baynu niri. Kow, itisaalu sanad, sanadku waa inuu xiriiro. Labo, cadaalatu ruwaatihi, ruwaaddu mataqana xadiiska warinaysa waa inay cadaalad lagu sifeeyey. Kan saddexaadna waxa weeyaan yani dabdiga ruwaadda. Kan afraadna waxa weeyaan inuu ka badqabo cillo, inuu ka badqabo xadiiskaani, sanadkaani ama xadiiskaaniba. Cilladu sanadkana waa gashaa, matniga waa gashaa. Shaad inuusan ahayn. Shantaa shardi weeyaan. Shantaa haddii meesha ka maqan yihiin ama mid ka maqan yahay, xadiisku daciif buu noqonaya. Marka haddii marka saqdi sanad uu jiro oo sanadkii wax ka maqan yihiin, waa cilmi gaara mustaqila weeyaan, cilmu maraasiil baa la yihahdaa. Waa sanadka waxbaa ka maqan, midba qof baa ka maqan, raawi baa ka maqan, laba raawi baa ka maqan. Waxa weeyaan saqdiga noocaas oo kale ahi Waxaa lagu bartaa cilmiga loo yaqaan cilmu maraasiil, dacniga maalan, oo la raawiga la dacniyey, waxaa raawiga lagu dacwiya cadaaladiisa ama dabdigiisa. Ninkan yani maaha hiqa maaha maalan, kaba soo qaad, ninkan isaga waa kaadib weeyaan, ninkan isaga waxa weeye waxaa lagu tuhunsan yahay been baa lagu tuhunsan yahay, fisqi baa lagu yaqaan, waxa noocaas oo kale ah, ama dabdigiisa wax laga sheegay, xifdigiisa wax laga sheegay. Labadaa marka cadaaladda iyo dabdiga iyagana waxa lagu bartaa cilmu ljarxi watacdiil, waa cilmi gaara weeyaan, cilmu jarx watacdiil baa lagu bartaa isagana. Labada ciladood oo kale oo mathalan shaadka iyo cilladda, oo shardiga yani inuusan shaad ahayn xadiiskan ama cillad lahayn, shaadka iyo ciladana waxaa lagu bartaa cilmi gaara weeyaan, cilmu cilal alxadiid baa la yihahdaa, cilmu cilal alxadiid baa la yihahdaa, soo maarti. Marka inaynu saas maarata ku baraarugsanaa laga maarmaan weeyaan. Uma almarduudu, marduudku ima an yakuuna, uma almarduudu, marduudka xadiis loo yaqaano ama waxyaalaha keenay xadiiska in lagu radiyaa, ima an yakuuna inuu yahay lisaqtin, dhicitaan, sanadkii wax ka maqan yihiin, itisaalu sanad baan jirin, ma xiriirsamo meeshaan, ow amase tacnin weeyaho, raawigii baa la dacniyey, raawigii baa la dacniyey oo dabdigiisii ama cadaaladdiisi wax laga sheegay. Wuxuu leeyahay marka wasaqtu, saqdiga aan sheegay wixii marka uu kala saaraya, marka saqdiga wuu keenaya, kabacdi dacnigina waa ka hadlaya. Marka wasaqdu, saqdigii aan sheegay oo yidhi waxyaalaha keena radiga weeye waa oo inuu sanad ka maqan yahay, ima an yakuuna min mabaadi'i sanadi min musanifin aw min aakhirihi bacda ataabiciy aw gayri dalik. Wuxuu keenayaa suuradaha xadiiska saqdigu u galo. Mathalan afar saqdigu wuxuu leeyahay, afar suuru leeyahay. Mid waxaa leeyahay irsaal, waa xadiiska mursalka wax lamida weeyaan. Midna inqitaac baa la yihahdaa, xadiiska waxa weeyaan munqatica ah oo qof baa ka maqan sanadkii ama labaa ka maqan laakiin iskuma xigaan. Icdaal baa jira, oo xadiiska mucdalka loo yaqaano weeyaan, laba qof iyo ka badan baa ka maqan oo isku xiriirsan. Tacliiq baa isna jira baa la yihahdaa, waa xadiiska mucallaq loo yaqaano weeyaan, sanadkii dhan baa la gooyey. Marka waxyaalihii buu noo kala saaraya marka, laakiin afartaas suurada kusoo ururayaan. Wasaqtu, saqdigu, dhicitaanka aynu sheegno oo nidhi xadiiska sanadkiisa wax ka maqan yihiin waa sababaha keenta xadiiska lagu dicfiyo. Ima an yakuuna inuu ahaado saqdigaasi min mabaadi'i sanadi, sanadku meesha uu ka bilaamo, min musanifin, min tasarufi musanifin, musanifka dhinaciisa, aw min aakhirihi, ama gadaashiisa, bacda taabiciy, taabiciga bacdi, saxaabigii nabiga agtiisa weeyaan, aw gayri dalika, ama ma labada midna ma ahay, waa dhexdaas oo kale weeyaan. Sideedaba xadiiska sanadkiisa markaan ka hadlayno, rijaasha marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay aclaa meel sare, adnaa meel hoose, iyo athnaa sanad wax la dhexda ku jira weeyaan. Aclaa markaa maqasho, aclaa sanad waxaa laga wadaa nebiga meesha xigta weeyaan, nabiga calayhi salatu wasalaam meesha xigta weeyaan. Kaba soo Shaafici baa wuxuu yidhi can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara can Nabiy sal alay wasalam. Meesha nabiga xigta waxaa la yihahdaa sanadkaas, waxaa la yihahdaa yani waa meesha sare weeye, mabaadi sanad, yani waxaa la yihahdaa maxay? Aclaa sanad. Shaafici meesha xigtana waxaa la yihahdaa adna baa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay saqdigu haddii uu yahay meesha musanafka xigta, musanifka meesha xigta, ama wuxuu noqon karaa meesha taabiciga xigta kor weeyaane, aw gayra dalik, saddexdaa markuu kala saaraya. Marka falawalu, kan hore, marka kan hore oo min mabaadi'i sanad ah, sanadka meeshuu ka bilaabanayo. Bukhaari ba mathalan xadiiskii gooyeyba, Bukhaari ba xadiiska gooyey oo wuxuu yihi maxay? Shiikhiisii, shiikha shiikhiisii buu kaba soo qaad ka warinaya oo shiikhiisii buu gooyey. Mathalan Imaamu Shaafici saan ognahay wuxuu yidhahdaa markuu warinaya xadiiska maaragtay Malikin, Malik buu ka wariya, xadathana Malik oo kale, can Naaficin can Ibni Cumar. Marka Shaafici intuu ka saaray meeshii Malik intuu ka saaray mathalan buu wuxuu oran karaa maxay? Ruwiya can Naaficin ama qaala Naaficun buu oran karaa. Kaas marka waa suura weeyaan. Falawalu kaasi almucallaqa baa la yihahdaa, mucallaq baa la yihahdaa xadiiska mucallaqa ah. Marka cafwan, ya mucallaq baa la yihahdaa. Mucallaqu hadda mathalan kitaabka Bukhaariga loo yaqaano, xadiiska mucallaqa aad buu ugu badan yahay.
Kitaabka Muslimka loo yaqaanana waa ku yaryahay. Bukhaari waa arkaysaa marmarka qaarkood wuxuu ku keenaya bisiiqati tamriid buu keenaya, ruwiya can fulanin baa laga wariyey buu leeyahay. Marka xadiiska haddii uu gooyo musanifka kitaabka kale, Bukhaari oo kale, sheikhiisu gooyey, sheikhi ku-xigu gooyey, sheikh saddexaad maalan kaba soo qaad buu yidhi qaala buu yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa maxay? Mucallaq baa la yidhahdaa. Ow amase wathani, kan labaad. Kan labaadna way naqaanaa, waa kii ahaa ow min aakhirihi bacda taabici, ama wuxuu sanadka saqdigu ka galay waa la gooyeyo, waxaa laga gooyey bacda taabici, taabici gadaashiis, oo muxuu yahay? Saxaabigii baa la gooyey. Almursalu, mursal baa la yihahdaa. Xadiiska mursalka loo yaqaanona waxa weeyaan siiqadiisa ama tusaalihiisa waxa weeye inuu taabicigu yidhaahdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu yidhaahdo qaala. Markaan leenahay ha weynaado, taabici yani taabiciinta waaweyn oo kale, sida Saciid bin Jubayr oo kale. Markay dhahno taabiciga sakiirka oo yarna, mathalan waxaa ka mid ah Zuhri baa ka mid ah, Xumayd Tawiil baa ka mid ah. Markay yidhahdaan maxay? Qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Soo maarti, qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Taabici baa meeshuu odhan lahaa saxaabiga mari lahaa buu saxaabigii gooyey. Nabigu marka wuxuu yihi qaala rasuul lah sal alay wasalam. Xadiiskaa mursal baa la yihahdaa. Marka xadiiskaa mursal baa la yihahdaa, ama taabicigu ha yaraado ama ha weynaado, ama Saciid bin Jubayr ha yihahdo yani qaala rasul sal ly wasalam, ama kuwa yararka ha yihahdeen qaala rasuulullah sal alay wasalam. Marka mursalka waxaa lagu daray maxay? Marduudka lagu daray. Maxaa loogu daray? De meesha waxaa jira qofka meesha ka maqan xaalkiisaan la aqoon. Waxaa laga yaabaa meesha inuu ka maqan yahay saxaabi ka badan. Mathalan saxaabiga Zuhri, Imaam Zuhri oo kale, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay saddex qof meesha ka maqan yihin baa laga yaabaa. Saddex qof inuu gooyey ayaa laga yaaba qaala rasul lah sal slam. Saddexdaa qof marka saxaabiga laga reebo, sida ognahay saxaabadu kulligood cudul weeyaan. Marka laga reebo taabiciintii waxbaa ku jira, waxaa ku jira mid mataqaanaa mutakalam fiih ah laga hadlay baa ku jira, mid daciifaa ku jira. Marka xadiiska isaga waxaa lagu darayaa mursalka, waxaa lagu daraa yani inuu yahay axaadiista marduudka ah. Wathaalithu, kan saddexaad. Kan saddexaad muxuu yahay marka? Aw gayri dalik, musanifkii ma aha oo ma goyn, nabiga agtiisina lagama goyn sanadkoo taabiciga qaala rasuul lah sal slam orane, waa dhexda udhexaysa weeyaan. In kaana marka hadday yihiin saqdigaasi bithnayni fasaacida, laba qof baa ka maqan meeshii iyo ka badan, laba raawi baa ka maqan iyo ka badan, maca atawaali, iyagoo wada xiriira, laba taabic laba isku xigay, micnaha laba raawi oo isku xigay baa meesha ka maqan, fa huwa almucdalu. Waxaa la ohanaya maxay? Sanadkan mucdal weeye, laba qof oo isku xiga ka maqan meesha. Haddaan tusaale soo qaadano mucdalka, mathalan Imaamu Malik sidaynu naqaano, marka badanaa wuxuu ka wariya can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can rasuuli llah sal alay wasalam. Oo Imaamu Malik iyo nabiga waxa udhexeeya maxay? Naafic iyo Ibni Cumar. Labada markuu gooyo oo Maalik yihahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kaas waxaa la yihahdaa maxay? Mucdal. Sababto sida ixtimaalka laba meesha ka maqan. Qataada oo kale ama Xumayd Altawiil oo kale, Imaamu Zuhri haddaan sheegayo oo kale, waa waxa wey waa sigaaru taabicin weye, sigaaru taabicin. Imaamu Malik waa taabici taabici weeyaan, iyagu waa sigaaru taabicin weye. Hadday yidhahdaan maxay? Qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, sida ixtimaalka meesha laba iyo ka badan baa ka maqan. Marka wathaalithu, kan saddexaad, in kaana hadduu yahay saqdigu waxaa meesha ka maqanay bithnayni fasaacida, laba iyo wax ka badan baa meesha ka maqan, maca atawaali, laakiin si isxigtay uga maqan yihiin, fa huwa waxaa la yihahdaa almucdal baa la yihahdaa. Wa ilaa laba meesha kama maqna ee mid baa ka maqan sanadkii, ama labaa ka maqanay iskuma xigaan, ama saddex baa ka maqanay iskuma xigaan, falmunqatic baa la yihahdaa. Maxaa oran sanadkaas? Maxaa weeye? Munqatic weeyaan. Maxaa dhacay? Sanadkiisa qof baa ka maqan ama labaa ka maqanay iskuma xigaan. Haddaan dib u noqdo marka oo aan ka hadlo marka wixii aad soo sheegnay, xadiiska loo yaqaano ama sanadka loo yaqaano marduudka Wuxuu yidhi wa imaa inuu saqdi ku yimaado oo sanadkiis wax ka maqan yihiin, wa imaa inay dacni raawigii la duraayo inay tahay. Hadduu saqdi yahay, saqdigu wuxuu noqon karaa mabaadi sanad, yani meesha musanafka kale baa goyn kara, ilaa shiikhiisiba goynaya. Sheikh kale wuxuu ka dhigaya maxay? Waxa uu leeyahay qaala Imaam Malik, Imaam Bukhaari baa wuxuu leeyahay qaala Malikun oo kale ka soo qaad buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa maxay? Mucallaq baa la yihahdaa. Ama xadiiskii baa lasoo kaxeeyey, taabic sanadka lasoo kaxeeyey, taabiciga wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, kaasna maxaa la yihahdaa? Mursal. Sanadkii baa la fiiriyey, mise laba iyo ka badan baa ka maqan oo isku xiga, mucdal baa la yihahdaa. Sanadkii baa la fiiriyey, hal qof baa ka maqan ama laba ka maqan iskuma xigaan, waxaa la yihahdaa maxay? Munqatic baa la yihahdaa. Badanaa waxaa la isku khaldaa munqatica iyo maqtuuca. Munqatica iyo maqtuuca. Munqatic waxaa la yihahdaa sanadka uu qof ka maqan yahay ama laba ka maqan iskuma xigaan, maxaa la yihahdaa? Munqatic baa odhanaysaa. Maqtuucna waxaa la yihahdaa wixii laga wariyay taabiciga loo tiriyey, taabiciga iyo wixii ka hooseeya waxaa loo tiriyay ayaa waxa la yihahdaa. Mathalan xadiis baa sanad baa lasoo kaxeeyey, markaas waxaa la yidhi qaala Saciid ibnu Jubayr. Marka maxaa la oranaya? Ama qaala Qataada la leeyahay. Halkaas ku ogaya marka qowlkii Qataada weeye, waa taabici weeyaan. Waxaa la odhanayaa maxay? Waa munqatic weeyaan. Intaa markuu soo sheegay dacniga weli kama hadlin. Waxa uu ka hadlaya hadda waxa weeye, waxaanu nidhi laba wax baa keena xadiiska in lagu celiyo, lagu radiyo oo daciif looga dhigo. Mid waa sanadka, midna waxa weeye raawigoo la dacniyo. Dacniga raawigu waa noo dhiman yahay. Hadda waxaan ka hadlnaa, weli wadnaa, waxa weeyaan waa sanadka saqdiga ku jira. ثم قد يكون واضحا أو خفيا، فالأول يدرك بعدم التلاقي ومن ثم احتيج إلى التاريخ، والثاني المدلس ويرد بصيغة تحتمل اللقي كعن وقال. Labadan hadda aan wadno oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaano mudallaska iyo waxaa loo yaqaano mudallaska khafiga ah, labadaaniba waxa weeyaan yani xadiiska ninka mudaliska wariyey toos loo yaqaano iyo nin iyo waxaa jira wax kaloo loo yaqaano maxay kusoo arooray isagoo khafi ah. Mudalis hadduu xadiisku yahay yani tadliis ku jiro, mudallas u yahay, waxaan ku celinayaa in la isku khaldin. Mudallis marka la laamka lahoos dhigo, marka laamka lahoos dhigo, bikasri laam la yihahdo, waa ismu faacilo, waxa weeyaan waa qofkii raawiga weeyaan, raawigana mudallis ah. Laakiin marka laamka la kor dhigo, mudallas la yihahdo, waa ismu mafcuul weeyaan, waa xadiiska. Marka waxaa loo yaqaan mudallaska waa laba nooc weeyaan: imaa inuu waadix yahay tadliiska xadiiska ku jira, wa imaa inuu qarsoon yahay. Labadiiba marka ka hadlaya insha Allahu tacaala. Labadaanna waa waxyaalaha lagu gaaro sanadka inuu saqdi ku jiro, waxyaalaha lagu gaaro in sanadka uu saqdi ku jiro weeyaan. Marka waxa uu leeyahay raawiga xadiiska wariyey, waxaan leeyahay, waxa uu leeyahay shaykhu: uma qad yakuunu, wuxuu ahaanayaa saqdiga sanadka waxaa ka maqani waadixan, mid muuqata, waa la yaqaana, waa muuqata, aw amase khafiyan buu ahaanayaa, mid qarsoon. Falawalu, kan hore oo waadixa ah, yudraku, waxaa lagu haleelaa bicadami talaaqi, kulan la-aan. Raawi baa wuxuu ka wariyey xadiis, sheekh buu ka wariyey, xadathana, yani wuxuu yihi masalan bad waxay isticmaalaan qaala iyo can bay isticmaalaan, can fulanin buu yidhi. Sheekhaas waxaa laga yaabaa inuusan la kulmin. Ufiirso, sheekhaa inuusan la kulmin baa laga yaabaa. Hadduu aanu la kulmin oo uu yidhaahdo can fulaanin yidhaahdo, lamana kulmiyaa, waxaa la odhanayaa mursalulkhafiy baa la yihahdaa. Magaca meel ku qoro, mursalulkhafiyi baa la yihahdaa. Laakiin wuu tilmaami doonaaye, haddii uu la kulmay magaaladaas kula kulmay oo ay xilli wada mucaasir ahayn la kulmay, laakiin la ogaado inuusan xadiiska ka warinayna, waxa weeyaan mudallas baa la yihahdaa. Uu noo sheegay insha Allahu tacala. Falawalu, kan hore oo waadixa oo muuqda, Yudraku waxaa lagu gaaraa bicadami atalaaqi bayna araawi waman rawaa canhu, inay kulmin kan xadiiska warinaya iyo kan laga wariye oo kale, ama cidduu ka warinaya xadiiska. Wa min thama halkaasa ixtiija waxaa loo baahanayaa ila taariikh, taarikh baa loo baahanaya. Marka ninkaanu goormuu dhashay, ninkaanu goormuu dhintay, ma isu yimaadeen, waxa uu sheegaya maxaa ka jira? Waxaa la kala caddaynayaa labadan qof oo kulmay, yani inay kala qaateen iyo kale. Aw khafiyan, cafwan, aw khafiyan, ama waa mid qarsoonoo saqdiga ku jira lama arki karo. Nacam, dib baan. Wa min tama ixtija taariikh. Wathani, kan labaad oo khafiga oo qarsooni, almudallas baa la yihahdaa. Marka almudallas baa la yihahdaa. Wayaridu wuxuu ku soo arooraa bisiiqatin, siiqo oo taxtamilu alluqay, yani waxay ixtimaali kartaa inuu la kulmay, ka can oo kale, can fulaanin, wa qaala oo kale, qaala fulaanun. Qof hadduu yidhahda qaala fulaanun, waxaa ka muuqanaysa inuu qofkaasi uu ka maqlay, inuu la kulmay oo ka maqlay. Ama can markuu yidhaahdo waxay kutusinaysaa maxay? Inuu ka qaatay xadiiska. Laakiin marka la baaro waxaa la ogaanayaa in maaragtay aanu ka qaadan. Marka mudalaska waxaan aada uga soo hadalnay kitaabkii ka horreeyay, kan uu ahaa kitaabkii manduumadii loo yaqaano bayquuniyada, in mataqaanaa tadliis, waxa la yihahda taswiya, tadliis isnaad, tadliis shuyuukh, waxyaala noocaas oo kale ah. Wayaridu waxay kusoo aroreysaa bisiiqatin taxtamil luqay kacan waqaal. Ninka lagu yaqaan, ninka mudaliska ah oo lagu yaqaano tadliiska lagu yaqaano, hadduu xadathana isticmaalo, xadathana buu isticmaalay, tadliis baa lagu yaqaanaa. Haddii xadiiskan uu yahay xadiisuu ka qaatay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Laakiin xadiiskan kama qaadan, wuu qarinayaa, kadaabu markaa noqonaya. Marka qofka ninka mudaliska ah hadduu isticmaalo xadathanaa xadiis uusan ka qaadan shaykhiisa, kadaab buu markaa noqonaya. Wakadaa sidaas oo kale almursal alkhafiy min mucaasirin lam yalqa. Marka qeybtan hore wuxuu kaga soo hadlay shiiku uu tilmaamay inay tahay waxa loo yaqaano tadliiska. Aan ku celiyay insha Allahu tacala. Uma kabacdi qad yakuunu wuxuu ahaanaya waadixan, mid saqdigaasoo muuqda, aw khafiya ama qarsoon. Falawalu, kan hore oo waadixa ah, yudraku waxaa lagu gaaraa bicadami talaaqi, inay kulmin bayna araawi waman rawaa canhu. Wamin tama halkaasa ixtija waxaa loo baahanaya ila taariikhi, taarikh baa loo baahanaya. Labadan qof bay soo gaareen, taarikh dhalashadooda kulliba loo baahanaya. Wathani, kan labaadoo khafiga ah, qarsoon, kan labaado qarsooni, almudallas baa la yihahdaa, mudallas. Wayaridu bisiiqatin taxtamil luqay kacan waqaal. Wakada almursalu alkhafiyi min mucaasirin lam yalqa. Wakada sidaasoo kaleba almursalu alkhafiy, mursalkii khafiga ahaa ee min mucaasirin, qof laakiin ay wada caasireen oo xilli ay wada joogeen, lam yalqi, aan la kulmin. Waxay ku kala duwan yihiin marka yani waxaa loo yaqaano mudallaska iyo mursal khafiy, waxa weeye farqiga udhexeeya mathalan waa wax la garan karo weeyaan. Tadliisku wuxuu ku yimaadaa badanaaba wuxuu ka warinayaa cid lagu yaqaan in la kulmay, shiikh uu la kulmay, lagu yaqaan in la kulmi jiray buu xadiiska ka warinaya, laakiin can iyo qaal uu isticmaalaya. Laakiin hadduu xilliga sanadka shiikhaasu joogay buu joogaa, laakiin laguma yaqaano, lama ogo inuu la kulmay, fa huwa mursal khafiy baa la yihahdaa. Farqiga intaas weeyaan. Mursal khafiga waxa weeyaan laba qof baa isu waqti ahaa, laakiin inay kulmeen lama oga. Waxaa la yihahdaa maxay? Mursal khafi baa la yihahdaa. Laba qof baa isku sanad ahaa, iyagoo isku waqti ah baa weliba waxaa la og inay kulmeen, xadiis buu ka wariyey, can buu isticmaalay, waxaa la yidhahdaa maxay? Qofka isaga mudallis baa la yihahdaa, xadiiskana mudallas baa la yihahdaa. Uma tacnu mudarna may intaas ka insha Allah taala dacniga intaa u kaadina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.